30 ka wato iyo weliba ka yar uu ka wato. Marka doorashadan marka waa lagu kala calaf qaaday, laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: war doorashadan Muuse Biixi maxaa uga yaala? Sidee uu dhaqmi doonaa? Ninkan waa nin kornayla, waa nin ciidana, waa nin madax adag, nin dhegaysta iyo waxa weeye dadka dhegaystiya, nin u naxa bulshada dhibaatada ku dhacaysa midna ma aha. Aad baa marka waxaa walaaca koobaad la muujinaya waxay tahay: war ninkan armuu ku shubtaa? War ninkan armuu kaarar kale ku shubtaa? War ninkan armuu boob sameeyaa? War ninkan armuu dalka qalalaasa u horseedaa? War ninkan armuu bulshada iska horgeeya, bulshada laayaa? Waa walaaca ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay qabto weye. Waxa doorashadan marka xamaasadda u yeelaya ee aad isha loogu hayo waa Muuse Biixi oo la nacay oo la doonayo inuu dhaafo bulshada horteeda, iyo isaga oo doonaya inuu ku shubto oo siduu kusoo noqon lahaa ka shaqaynaya.